Assalaamu calaykum, waan idin salaamay asxaabay dhammaantiin. Kusoo dhawaada kanaalkeena Qisaska Guusha. Tupac Shakur waa fanaan iyo rapper iyo weliba jilaa Maraykan ah, kaasoo ka mid ahaa fanaaniintii ugu wanaagsaneyd ee caalamka raabka, waxayna heesihiisu gaadheen dhammaan caalamka oo dhan. Balse ugu dambeyntii waa la dilay Tupac Shakur, iyadoo aan ilaa maanta si saxa loo garanayn qofka dilay Tupac Shakur amaba cidda ka dambeysay dilkiisa. Waxaanan muuqaalkeena maanta idinkula wadaagi doonaa bilowgii noloshiisa iyo sidii uu ku xaqiijiyey guulaha waaweyn iyo ugu dambeyntii dilkii Tupac Shakur. Kusoo dhawaada mar kale muuqaalkeena. Wuxuu ku dhashay Tupac Shakur magaalada New York ee wadanka Mareykanka 16kii bishii Juun 1971dii, wuxuuna magaciisa saxda ahaa Lesane Parish Crooks. Wuxuuna ka dhashay ninkani qoys faqiir ah iyo sidoo kale qoys madow ah ku noolaa wadanka Mareykanka. Waxaana magaca ka bedeshay hooyadii oo u bedeshay magacii uu caanka ku ahaa ee Tupac Shakur. Aabihiina muu arag ilaa uu gaadhay da'da 20ka sano, markaasoo ahayd markii ugu horreysay ee uu arko aabihii. Wuxuuna Tupac soo noolaaday nolol aad u adkayd oo ahayd nolol ay ka buuxdo cunsurinimo iyo midab faquuq. Waqtigaasna Mareykanku waxay ula dhaqmi jireen dadka madowga ah sidii inaanay ahaynba bini'aadam oo ay yihiin xayawaan. Tupacna wuxuu ahaa mid kusoo nool nolosha aadka u liidatay yaraantiisii, laakiin Tupac wuxuu aad u jeclaa fanka noocyadiisa kala duwan. Wuxuuna ka baran jiray muusikada iskuul lagu baran jiray fanka oo lagu magacaabi jiray Baltimore. Wuxuuna u arkayay fanka halka keliya uu kaga baxsan karayo dhibka uu ku jiray waqtigaas. Sanadku markii uu ahaa 1990kii, waxa uu Tupac helay shaqo yar oo uu ka helay koox raab ahayd. Wuxuuna 1991dii kasoo muuqday filimkiisii ugu horreeyay, isagoo kala soo muuqday filimkaasi kooxdii uu shaqeynayay. Wuxuuna isla sanadkaas soo saaray albumkiisii ugu horreeyay oo ugu magac daray Tupac Helps Now, albumkaasoo sharaxayay nolosha dadka madowga ah ay ku nool yihiin gudaha wadanka Mareykanka iyo cunsurnimadii ka jirtay waqtigaasi. Albumkaas oo u faafay qaab aad u weyn. Wuxuuna sanadkii 1993dii Tupac aasaasay koox fanaaniin ahayd oo ka koobnayd afar fanaan oo uu magac uga dhigay Thug Life. Inta badanna heesihiisu waxay fadeexayn jireen dowladdii cunsuriga ahayd ee maamuleysay waqtigaasi wadanka Mareykanka. Waxaana dhex mari jiray dagaalo ciidamadii Mareykanka iyo Tupac, waxaana dhowr jeer la qabtay Tupac oo la xidhay. Wuxuuna Tupac soo saaray sanadkii 1991dii albumkiisii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Me Against the World, oo ilaa hadda lagu tilmaamo inuu yahay albanada ugu saameynta badnaa. Waxayna noqotay dhammaan warbaahintu qaar ka hadlaya Tupac Shakur. Caanimadiisina way sii badatay marba markii kasii dambeysa. Sanadkii 1996diina wuxuu ku helay albumkiisii Me Against the World abaalmarinta albumka ugu wanaagsan. Isla sanadkii 1996dii wuxuu soo saaray albumkiisii All Eyez on Me, kaasoo ahaa albumkii ugu dambeeyay uu soo saaro noloshiisa. Wuxuuna albumkaasi noqday kii ugu iibsiga badnaa dhammaan albanadiisii uu soo saaray, waxaana la gatay 30 milyan oo koobi dhammaan caalamka. Sidoo kale Tupac wuxuu ahaa jilaa, waxaana mar loo soo bandhigay inuu jilo doorka nin maafiya ah oo muslima, waxaana loo soo bandhigay in lagu siinayo lacago aad u badan shaqadaasi, laakiin Tupac wuu iska diiday gebi ahaanba. Wuxuuna sidoo kale Tupac heesihiisa ku difaaci jiray muslimka, isagoo ku dhex sheegi jiray heesihiisa dhibka loo geysto muslimka gudaha wadanka Mareykanka. Maalintii taariikhdu ahayd 7dii bishii sagaalaad 1996dii, waqti galabnimo ahayd, waxaa la dilay Tupac Shakur, isagoo waqtigaa la saarnaa saaxiibkii gaadhi noociisu ahaa BMW. Waxaana dhinacooda soo istaagay gaadhi kale, kaasoo rasaaseeyey gaadhigii Tupac Shakur, waxaana Tupac ku dhacday afar xabadood oo kaga dhacay meelo kala duwan, halka saaxiibkiina ay ku dhacday hal xabo oo kaga dhacday madaxa. Waxaana intaa kadib loola cararay isbitaalka, wuxuuna ku jiray isbitaalka 6 maalmood. Ugu dambeyntiina wuu geeriyooday Tupac Shakur 13kii bishii sagaalaad 1996dii. Kadib dilkiisaasna waxaa looga shakiyey dhowr qof, laakiin waxay ka noqdeen dhammaantood beri iyo dembi la'aan. Ilaa maantana lama xallin qadiyadda Tupac Shakur, lamana garanayo qofka saxda ah ee dilay Tupac Shakur amaba cidda ka dambeysay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan ilaa dhammaadka. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir.